Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan kaga hadli doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre. Maxaa loogu daraa horta intaas?
Ma naqaane aw Xirsi show.
Ayaa shalay shir uu ku guddoomiyey khadka Inta xalay aan idhaahdo, shir uu ku guddoomiyey online-ka waxa uu amaro duldhigay ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda.
Xalay.
Bal arrimaha uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha, qaabka uu kulankaasi u guddoomiyey iyo waxyaabaha maaragtay ka cusub arrintaasi, Barrail Kacse ayaa inoo dulmaraya. Soo dhow, Barro.
Nuuro, mahadsanta. Horta waayadan ma jira mootahay kulan hadda la isugu imanayo foolka fool, golo wasiire iyo wixii waa dhamaan, soo ma ogid? Marka hadda waxay noqotoon ururada Dowladaha iyo ururada caalamiga markay shirayaan, maogtahay, hadda live iyo in digital ah oo qaab muuqaal aha shirkii loo qabto oo go'aamadii kasoo baxana si maaragtay habboon loo fuliyo may noqotay.
computerkaaga.
Marka Soomaaliya sidaas si lamid ah hadda guddiga hadda ka hortagga xanuunka halista ah iyo markay hadda kulmayaan oo kaleete, tusaale hadda xalay markuu ra'iisul wasaaruhu wuxuu hogaaminayay guddiga ka hortagga xanuunka halista ah. Waxaa sidoo kaleete kulanka khad maaragtay si toosa iyagana live ugu jiray wasiirada maamul goboleedyada Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka inta badan waxaa looga hadlaya xanuunkan halka uu marayo iyo sida uu ku fidayo iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo lacaga loogu talagalay in la gaarsiiyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isagu hogaaminaya kulankaasi qaabka digitalka ama muuqaalka, waxa weeye kulankaasi u dhacay, waxa uu amar buuxa ku bixiyey in wasaaradda maaliyadda ay bixiso lacag la siinayo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo tusaale ahaan 1 milyan loogu talagalay, loo qoondeeyey maamul goboleed kasta iyo gobolka Banaadir si wax looga qabto ama looga hortago caabuqan halista ah caalamka halista ku haya, Soomaalina ay ka mid tahay meelaha. Kismaayona hadda habeen hore laga helay kiisaskii ugu horreeyey oo laba ruux. Hadda tusaale hadda Kismaayo oo kaleete maanta waxaa weye dadka aad waxay u xiranayeen qalabkii sanka iyo afka lagu xiranayay. Inaguna mar hore ama sii qabnaba, hadda waan la qabsanay iyo laakiin hadda
Wuu cusub yahay.
Cabur iyo xorriyad la-aan iyo qofku inuu dareemo in maaragtay uusan xor ahayn buu dareemay. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu amar buuxa ku bixiyey in lacagahaasi maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir Wasaaradda maaliyadda oo ay u fasaxdo.
la gaarsiiyo.
Nurow, marka aad fiirso caalamka sida uu dhaqaalaha saameynta ugu yeeshay xanuunka ba Soomaaliya ugu yeeshay, Soomaaliya waan ognahay in deymo lagu leeyahay oo dhaqaalaheedan uu aad isaga hooseeyey oo ilaahay dhaqaalahana ay aad isaga yaryihiin baa dhaqaalihii hoos u galay. Laakiin waxaa jirta dadaalo dowladda federaalka ay waddo oo ku aadanaa sidii loo heli lahaa bal qaabkii dhaqaalahan hoos u dhacaya Soomaaliya loogu kabi lahaa ee dhaqaale loo heli lahaa. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in xilligan ay tahay xilli adag, xanuunkanna uu caalamka iyo Soomaaliya baa halis badan uu ku hayo, waxa looga gudbi karana ay tahay wada shaqayn, wadajir iyo midnimo iyo in la qaado tallaabooyin ka dhana xanuunkan si loo lasooga xakameeyo. Waan ognahay daraad oo tiradii ugu badnayd 32 ruux baa Muqdisho keliya waxa weeye xanuunkaasi laga helay. Marka faafitaanka xanuunkan uu maarata ku faafay caalamka iyo gudaha Soomaaliya gaar ahaan, iyo dadkii sidaysan maaragtay u fajignayn ee tallaabooyinka hortaga aysan u sameyn baa wuxuu keenayaa cabsi fara badan oo ku aadan in dad fara badan Soomaaliya uu soo rito xanuunkani. Hadda Galmudug, Hirshabeelle iyada waan ognahay dabcan oo dee wasiir baaba dhintay, maamulkii ugu sarreeyey madaxweynihii kamid yahayna waxa weeye karantiil bay ku jiraan. Laakiin hadda Koonfur Galbeed oo kaleete, Galmudug, Puntland ilaa hadda ma jirto wax kiisasa oo laga soo sheegay. Dhinacan dee Jubbaland, Kismaayo iyo iyada Hirshabelle waan ognahay. Tusaale ahaan hadda Koonfur Galbeed oo kaleete way xirteen oo iyaga waxaa weeye hawada iyo dhulka way xireen, oo Muqdisho waxay dhaheen wax naga soo geli kara ma jiro si aan uga hortagto xanuunkan iyo inuu ku faafo maamul goboleedkaasi. Marka Muqdisho oo dowladii fadhida haddiiba xanuunku saa fara badan ugu hayo, haddii maamul goboleedyadii oo xaaladdu ay isaga liito oo galo, dee dhibka uu keeni karo dad badan way saadaalin karaan. Marka amar buuxa iyo ra'iisul wasaaruhu marka ku bixiyey in lacagahaasi 1 milyan ah la gaarsiiyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si xanuunkan looga hortago.
Marka in lacag 6 milyan oo la fasaxo.
Aad iyo aad. Intaa markaan kasoo gudubna, Nuurow, waxaa jirta tallaabooyin dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo ku aadan canshuur dhaaf la sameeyey, gaar ahaan quutul daruuriga, waxyaabahan la cunayo oo dadku ay cunayaan. Waayo haddii taas Canshuurtii awal hore laga qaadi jiray laga qaado, waxaa imanaya hoos u dhac, wixiina waxa weeye aad buu u yaraanaya, dadkiina waxa weeye aad bay waxa weeye waan ognahay xaaladooda. Hadda xilligan lagu jiro oo caalamka xanuunka ula dagaalamayana, waxa weeye aad maadaama dhaqaalihii hoos ugu dhacay, canshuurtii awal hore laga qaadi jiray waxaan qutul maaragtay qutul daruuriga lagama qaadi karo. Tusaale ahaan hadda timirta iyo bariiska oo kaleete 100% waxaa laga qaaday, waxaa laga dhaafay canshuurtii. Sidoo kaleete burka iyo saliidda baa iyaga waxa weeye canshuurta waxaa laga qaadayaa 50%. Tan marka waxaa loogu talagalay in dadka aysan waayin cunno ku filan. Sidoo kale dowladda waxay amartay in waxa weeye wax soo saarka gudaha xoogga la saaro si dalka maarata cunno la'aan aysan uga dhicin, waayo ma jiro wax dibadda ka imanaya, wax maarata diyaaradaha iyo wax gaadiida socda ma jiro. Taa marka waxaa loo baahan yahay marka isku tashi si marka isku filnaansho loo gaaro oo waxa weeye dalka aysan cunto la'aan iyo ama cunno yare uga dhicin xilligan xasaasiga adag bay dowladdu amartay in waxa weeye canshuur dhaaf lagu sameeyo qutul daruuriga iyo waxyaabaha dadka ay isticmaalaan ee cunnada ah, iyo in wax soo saarka gudaha xoogga la saaro, kor loo qaado. Marka hadda wasiirka maaliyadda oo arrintaas ku dhawaaqay, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay tallaabooyinkan u qaadayso si shacabka Soomaaliyeed loo badbaadiyo oo aysan waxa weeye macluul iyo gaajo aysan ugu dhimanin guryahooda. Waan ognahay oo dee waxaa la xadiday xitaa in maarata dadku ay socsocdaan oo dadku ay qutulyoomkii ay raadsadaan inta badan oo bandow hadda Muqdisho kale bandow baa lagu soo rogay. Marka haddii cuno yaraan ay dhacdo, dadkiina waxa weeye dhaqdhaqaaqa ay wax ku raadsanayeen ay waayaan, waxaa imanaysa marka dad badan inay macluul iyo gaajo ay guryahooda ugu dhintaan. Saa daraadeed baa dowladdu marka waxay qaaday tallaabooyin ah in canshuur dhaaf lagu sameeyo waxyaabihii cunooyinka ah ee dadka ay cunayeen ama dadka bulshada ay cunaysay, iyo in maarata wax soo saarka gudaha kor loo qaado si isku filnaansho loo gaaro oo waxa weeye cuno la'aan iyo maarata macluul gudaha dalka aysan uga dhalanin. Caalamkana markaa fiirisay, awal hore markii Soomaaliya abaaray iyo maarata raashin yaraan ay ka dhacdo hay'adaha u soo gurman jiray, laakiin hadda meel kasta markaa fiiriso waxa weye dhibaata ka jirta. Dowlad kasta waxay raadinaysaa qaabkii isku filnaansho ay u gaari lahayd ee ay u heli lahayd wax soo saar gudaha oo xoog leh si ay maaragtay uga baaqsato in maaragtay ay dal kale iyo hay'ada ay gacanta ugu hoorsato oo gacanta ay ugu dhigato. Marka tallaabooyinkaas dowladdu qaaday iyo maaragtay amarkan ra'iisul wasaaruhu ku bixiyay in maamul goboleedyada waxa weye lacagahaasi la siiyo, wasaaradda maaliyadda ay u fasaxdo si maaragtay waxa weeye xanuunka looga hortago.
Lacagta marka Somaliland ma ku jirta talo?
Kulley adi ilaa hadda lama sheegin inay ku jirto iyo in kale, laakiin adiga maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir baa la yiri.
Baa la yidhi.
Wasiirada caafimaadka ee maamul goboleedyadana dabcan shirka si toosa ayay uga qeybgalayeen oo maaragtay qaab muuqaal ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu jiray. Dhammaantoodna waxaa laga wada dhageystay warbixino ku aadan Ma wasiirada caafimaadka ba hayan.
Wasiirada maaliyadda iyo maaragtay. Jubbaland ma ka qayb gashay?
Dhammaan dabcan kulli ha dee waa kulli way ka wada qayb galeen. Marka dhammaantood maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in lacagahaasi loo fasaxo, kulligoodna markii ay shirka ka qayb galayeen waxay soo wada bandhigeen baahida jirta, sida maaragtay xanuunkan iyo cabsida laga qabo sida uu u saameeyey. Tusaale ahaan xataa meesha uun gaarin cabsidii baa saameysay oo dee waa la hadal hayaa oo waxaa lagu dadaalayaa qaabkii looga hortagi lahaa inuusan gaarin. Haddii uu gaarana waan ognahay oo maaragtay sida fudud ee uu ku fidi karo iyo sida shacabka Soomaaliya aysan aad ugu feejignayn. Marka tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday waxay moodaa in tallaabooyin loo baahnaa ay ahayd oo tallaabooyin bogaadin iyo ammaan mudan oo u baahan in la hirgeliyo, oo inaysan maaragtay af iyo in amar la soo bixiyo keliya aysan noqonin, ay noqoto in maaragtay la hirgeliyo. Marka tan oo kale waxay muujinaysaa in xanuunkan si guud oo wadajir ah looga hortago. Waxay moodaa marka in dagaalkii siyaasadeed waxoogaa inuu yaraha hakanayo oo inta badan waxa weeye awoodda iyo diiradda la saarayo sidii xanuunkan looga hortegi lahaa.
Yara qaboobaya.
Sida uu ra'iisul wasaaruhu sheegayna xanuunkan xilligan loogama hortegi karo iyadoo maaragtay dagaal siyaasadeed iyo maaragtay waxaa weeye khilaaf uu jiro guud, laakiin waxaa looga hortegi karaa iyadoo midnimo la muujinayo, wixii khilaaf ee siyaasadeedna waxaa weeye dhinac lasaga dhigayo, bal dib maaragtay laisugu soo laabtee.
Kala qaybsanaanay. Banaanka la iska
Hadda waxaa weeye waxaa la samayn kara ay tahay in si wada jir ah xanuunka looga hortago oo midnimo la muujiyo, waxa weeye si shacabka Soomaaliyeed aysan dhibaato u soo gaarin, oo waxa weeye ka hortag iyo maaragtay xakamayn la sameeyo xanuunka, maadaama uusan lahayn daawo iyo talaal midna. Waxa kaliya la samayn kara waa in maaragtay dadku ay dadaal ku bixiyaan sidii ay uga hortagi lahaayeen, isaga ilaalin lahaayeen iyo la kulanka dadka xanuunkan qaba iyo dadka looga shakisan yahay, in dadku aysan isbitaalada xitaa iska booqanin, Meelaha maarata dadka la dhigayo xanuunkan waxa weeye dadka qaba lagu karantiilayo in dadku aysan isaga booqanin. Hadda Kenya oo kale markaa fiiriso, dowladdu waxay mamnuucday in maaragtay isbitaallada dadka lagu karantiilayo ay dadku booqdaan. Kulankii dadweynaha de iyadana ma jirto. Marka waxyaabahan waxa loo mamnuucay waxaa weeye si looga hortago xanuunkan.
Way aad baa mahadsantahay Alkacsow. Xalay baraha bulshada waxaa lasoo geliyey clip yar oo nin basaaran oo la qaban hayo oo laleeyahay coronavirus baa Hargeysa, meelaha Hargeysa agaada.
Sida Nurow muuqaalkaas ku cad, qaba qaba war qabta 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 lahaa. Warbaahinta qaar xitaa waxay soo dhigayeen baraha bulshada inuu ahaa qof ka baxsanaya Hargeysa oo dadka xanuunka laga helay ka mid ahaa. Marka
Dadkii hore col meesha soo gaadho qabanayay.
Ha, ninaan saaxiibana wuxuu yidhi labadii ruux ee Kismaayo laga helay xanuunka, mid bay reerkoodii mee qoyskiisi baa u yimaado xoog kula baxay.
Mid baa baxsaday. kula baxsada
Marka ma ahan Soomaaliya oo keliya, caalamka meelo badan waxaa jirta ay ka dhacdo dadkii Kuwa baxsaday iyo kuwa lala baxay ay isugu jireen.
Lala baxay.
Marka waxyaabaha noocan oo kaleeta way jiraan. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed, dadka waxaa weeye qof hadduu ku dhaco la karantiilo, meesha dadka hay kaga jiray yaan lala bixin, isaguna yuusan cararin dadka siduu xanuunka uusan uma faafinin. Hadda meelaha qaar waxaa jira, Nuruw, xanuunkan hadda markii uu bilowday, dowlad waxaa weeye dowlad kale inuusan ku dhicin waxaa weeye rabta ma jirto. Dowlad kasta maadaama uu ku dhacay, iyadana waxay rabtaa kuwa kalete Inuu saameeyo.
inuu saameeyo.
Kuwaba laga yaababa maadaama xanuunka isaga uu ku dhacay in uu iska jeclaado oo waaway xaasidnimo ku jirta awgii uu dad kale inay ku dhacaana
si loola qaybsado wey.
Haa, Maraykanka kale dad waxaa la sheegay in meelaha qaar waxa weye dadku ay sameynayaan candhuufo iskaga tufeen xitaa qudaarta oo kaleeto, oo waxa weye si dadkii xanuunkii ay u qaasiyeen. Marka xanuunada kale jiraan, hadda AIDS oo kaleeto, waxaa la dhihi jiray mawata dad silingooyin dhiiga wata jira oo xanuunkii faafinaya.
Oo kugu duray.
Haa, sidoo kale marka waxaa weeye dad noocaas oo kaleeta oo laga cabsi qaba inay waxa weye xanuunkii faafinayaan. Qofka marka cararaya xagee buu carari? Hadduu isbitaalkii meeshii lagu daryeelayay oxygenka lagu xidhayay uu ka cararayo, markuu ordo waxa weeye bulshada dhan markuu dhex maro xanuunka bulshada dhan buu qaasiinaya. Marka qofka xanuunsan waxaa loo baahan yahay inuu meel, xitaa haddii uusan isbitaal la geynin, inuu gurigiisa iska joogo, gurigiisa karantiil ku galo. Isbitaal hadday tahana isbitaalka uu ku sugnaado inta uu ka caafimaadayo ama maaragtay si kale uu ka noqonayo, ee Ilaahay waxa xaaladiisa uu dhinac u ridayo.
Ridayo.
Dadka iyagu ehelkooda isbitaalada la sheegaya inay xoog kala baxayaan ay la cararayaan, iyaguna ha isu turaan, bulshada kalena ha u turaan, qofkan ha u turaan oo karantiilkiisa iskaga jiro inta maarata xanuunkiisa uu si ka noqonayo.
la baxsanay, Bogsanay. Aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Waaye intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.